Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa halkii ugu darnayd. Dadka aan u dhalan Israa'iil ayaa isaga baxsanaya guud ahaanba gumaystaha Israa'iil, iyagoo markaasi tegaya xuduudda waddankaasi Jordan, maadaama ay ka cabsi qabaan wacadka Iiraan caawa ay ku martay in taariikhda waxaana horey loo arag ay ku dhigi doonaan gudaha Talaabiib. Sidaas oo kalena shacabka Israa'iil ay ku amreen inay isaga fogaadaan xarumaha meelaha agagaarka xarumaha militariga ee Talaabiib ku yaala. Arrinkaas faahfaahin ayaan ka bixin doonaa, laakiin caawa goor dhoweyd waxaa hadlay oofaarkii Netanyahu oo weliba yacni si la yaab leh u hadlay, isagoo weliba hanjabaad toosa u jeedinaya madaxda ugu saraysa waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, in la qaarijin doono. Haddaba Netanyahu khudbadiisa nuxurkeeda ayaan kanaalka Aljaziira kasoo xiganaya, si toosana ayaan halkan idinkugu aqrinaya. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaynu burburinay kalabar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay leedahay. Waxaynu weerarnay xarumaha muhiimka ah ee raadaarada iyo sidaasoo kale dhismaha idaacadda iyo telefishinka. Waxaynu sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "burburinta bartilmaameedyada la xiriira barnaamijka nuclearka. Waxaynu ku soconaa," ayuu yidhi, "waddadii guusha. Waxaynu la wareegnay," ayuu leeyahay, "maamulka hawada Iiraan." Waa sida isaga markaas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadda gacanteenna ayay ku jirtaa hawada waddankaas Iiraan guud ahaanba. Netanyahu sidaas kale wuxuu yidhi: "Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan inay samaystaan hubka nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer. Inaguna waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aan toos ugu joojin lahayn barnaamijkaasi. Waxaynu ku soconaa," ayuu leeyahay, "waddada guusha. Iiraaniyiintuna waa ay garowsan yihiin ama waa ay la socdaan. Waxaynu burburinay," ayuu leeyahay, "boqolaal gantaal. Waxaynu beegsanay tiro badan oo saldhigyada gantaalada nalaga soo turi jiray. Waxaynu bedelaynaa," ayuu yidhi, "wejiga Bariga Dhexe. Arrintaasina waxay sababi doontaa isbeddel weyn." Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar Netanyahu wuxuu sheegayey in Bariga Dhexe qariirad ahaan ay bedeli doonaan, arrinkaas oo markaas macnaheedu tahay in Israa'iil ay qorsheynayso in dhul baaxad weyn oo hor leh in ay ka qabsato gobolkan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Netanyahu ayaa soo hadal qaaday xiriirka Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin, isagoo uu sheegay in si toosa madaxweyne Donald Trump uu la xiriiro, welibana uu qadarinayo Maraykanka taageerada uu siiyo. Netanyahu ayaa sidaasoo kale waxa uu yidhi: "Iiraan waxay diyaar u tahay dagaalka nuclearka, inaguna waxaynu samayn doonaa wixii aan awoodno." Runtii arrinkan waxaa laga dareemayaa Iiraan inay yacni laga yaabo markaasi haddiiba ay haysato hubka nuclearka ay kusoo weerarto, sida caawa wacadka ay ku martay gudaha Israa'iil, oo weliba ay sheegtay taariikhda waxaana horey loo arag in caawa ay dhici doonto. Sidaasoo kale wuxuu yidhi in nidaamka Iiraan la afgembiyo waxay noqon kartaa, ayuu leeyahay, mid natiijada howlgallada militarigeena ay samayn doonaan. Hadalkan ayaa waxaa loo macnaystay in Netanyahu uu qorsheynayo, ama sidaasoo kale warbaahinta labadii cisho ugu dambeeyay ay sheegayeen Israa'iil ay qorsheynayso inay afgembiso madaxda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan madaxa ugu sareeya ilaalada kacaanka waddankaasi Cali Khumeyni ama maamulka ka jira. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Ujeedadeenu waa inaan meesha ka saarno barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaynu gaari doonaa," ayuu yidhi, "hadafkaasi. Waxaynu leenahay yoolal kale oo dheeraad ah." Mar yacni wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah in Israa'iil ay qaarajiso madaxa ugu sareeya ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, haddaba Netanyahu wuxuu yidhi: "Arrinkaas hadda kama hadli karo oo waxaan joogaa meel dadweynaha, laakiin waynu samayn doonaa wixii aan awood u leenahay," uu yidhi. Gabagabadii nuxurkii Netanyahu khudbadiisa wuxuu ku yidhi: "Howlgalladeenna ka socda Iiraan waxay gaari doonaan yoolka ugu weyn, balse ma iloobi doono," ayuu leeyahay, "dadka noolaga haysta gudaha marinka Gaza. Hanjabaadda gantaalada waa mid halis ku ah jiritaanka Israa'iil," ayuu leeyahay. "Inaguna waxaynu go'aansanayn inaan meesha ka saarno gabi ahaanba." Runtii yacni Netanyahu caawa hadalkiisa waxaa ka muuqda in ay qorsheynayaan inay qaarijiyaan madaxa ugu sareeya ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, oo isaga laf ahaantiisa la sheegayo yacni meel god hoose in markaasi ilaalada kacaanka ay geliyeen. Run ahaantii sidaasoo kale maanta waxaan la soconnaa Israa'iil inay duqaysay xarumaha telefishinada, sidaasi oo kale gawaarida ambalaaska, oo arrinkaas oo Iiraan ay ka carootay oo ay leedahay sidee loo duqeeyey gawaarida ambalaaska ee gurmadka degdega markaas fidinayay. Run ahaantii Israa'iil tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey gudaha marinka Gaza waxay ka sameynaysay in ay layso gawaarida gurmadka degdega, suxufiyiinta iyo sidaas oo kale shaqaalaha caafimaadka oo mar walba ayna arkaynay. Arrinkaas oo caawa Iiraan ay leedahay waa meeshii ugu dambeysay ama nabarkii ugu dambeeyey oo nalaga taabto. Dhanka kale, Netanyahu maanta waxa uu la hadlay kanaalka waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo ABC, wuxuuna sheegay in yacni beegsiga hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ay soo afjari doonto dagaalka guud ahaanba, mana ahan, ayuu leeyahay, xaalad sii xumeyn doonta xaaladda hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe.
Aragti ahaan wuxuu aaminsan yahay in yacni haddii la dilo hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, in yacni ay xaaladda soo afjari doonto, sidaasi oo kalena dhibaatada hadda ka jirta Bariga Dhexe aysan sii weynaan doonin, isagoo markaasi yacni loo qaatay in Israa'iil awood u leedahay awood walba oo gobolkan Bariga Dhexe ka soo baxda. Marka run ahaantii hadalkan caawa oo faarkii Netanyahu kasoo yeertay waxa uu fariin toos u dirayaa, awood leh u dirayaa gobolka oo dhan, gaar ahaan Turkiga, sidaasoo kale Bakistan, wadamadan Khaliijka dhammaantood uu tusayaa haddii caawa Iiraan ama maalmaha soo socda Iiraan ay ka adkaadaan Israa'iile, in markaasi iyagana laf ahaantooda ay yani hawsha ay kusoo wajahan tahay. Marka yacni dariskaaga markii la dilayo maalin walba sidaad u fiirsanayso, aakhirkii adiga ayaa lagugu imaanaya. Dhanka kale, markaan eegno Iiraan iyo wixii ay soo saartay, Iiraan waxay leedahay shacabka Israa'iil waa inay isaga fogaadaan xarumaha militariga ay markaasi Israa'iiliyiinta ay ka degan yihiin Talaabiib iyo sidaasoo kale Xayfa. Arrinkaas oo walwal weyn gelisay caawa run ahaantii shacabka Israa'iil, oo waxaa la arkayaa dadkii oo markaasi raadsanaya meel ay magangelyo kaga helaan gantaalada laga cabsi qabo Iiraan caawa inay kusoo turto gudaha gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kalena warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in yacni gaar ahaan warbaahinta rasmiga kan loo yaqaano ayaa waxay bilowday in Israa'iil hadda ay ka fikirayso dhismaha meel ay dadka ay kaga magagalaan gantaalada suurtagalka ay tahay in Iiraan ay kusoo turto dhanka Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa caawa waxay wacad ku martay inay burburin doonto labada TV ama labada kanaal ee Netanyahu uu maalgeliyo ee kala ah kanaalka 12 iyo sidaasoo kale kanaalka 14. Haddaba waxaa bilaabatay xitaa, sida warbaahintaas la sheegayo, in ay isaga baxeen xarumahooda, sidaasi oo kalena kanaalka laf ahaantiisii muuqaalada hadda laga soo daynaya ay yihiin kuwa markaasi recorder ah oo yani horey loo duubay, iyadoo laga cabsi qabo iyadoo haddii yani shaqaalaha ay ku sugaan tviyadaasi in ay soo weerari karaan gantaalada Iiraan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga Idaacadda Buule Xubay. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.